Takoorka kugu dhacay maxaa kuugu dhib badan? Bal qodobada kugu dhib badan dadka la wadaag.
Iminka da-yarta waxa ugu badan 18 jir, 17 jir, 16 jir, habliyana mabale.
Dadkan xanuunka la nool laftooda waxaa jira dad sii faafiyo si xaasidnimo ama ogaana u faafiyo oo maaragtay culays dadka ku haya.
Xaafad kasta haddaad degto koraalaan, xaafad kasta haddaad degto waa lagu soo sheegaya, Maxamed, waxa kusoo sheega ma garanaysa.
Fikradaha khaldanay dadku ka qabaan xanuunkan maxay yihiine marka maaragtay ay ogaadaan?
Laakiin xanuunkan galmada ka kowadi.
Dadkan dhalinyarada ah ee aad sheegtay ee iminka ugu badan ee da-da dhalinyarada inamada iyo hablaha ah, maxaa ku kalifayee inta badan xanuunkan iyaga gaar uga dhigay ama ay ugu bateen wakhtigan?
Waxaan odhan lahaa bulshada, waxaan u sheegi lahaa weliba gabadhu guursanaya iska baadho, inanta dhalinyarada ninkaad guursanaysa iska baadh baan odhan lahaa.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Podcast oo aan idinku soo gudbinno alaaba barnaamijyada kala duwan ee la xidhiidha nolosha bulshada iyo baahiyaha ay dadku qabaan. Maanta waa 1da bisha Disembar, waa maalinta koowaad ee bisha 12aad ee sanadka 2024-ka, waana maalin Axad ah. Maanta waxaa la xusayaa dunida oo dhan maalinta dadka la nool xanuunka HIV AIDS iyo dabargoyntiisa, iyo sidoo kaleba in dunida la ogaado dhibaatooyinkii uu soo marsiiyey iyo haatan sida loo dabargoyn karo, wacyigelinta la xidhiidha xanuunkaasi. Hadda waxay la fadhidaa Aamina oon magaceeda oo kooban aan kusoo koobayo, iyadoo magaca aan u aqoonsananayno iminka oo barnaamijkan aan duubayno uu yahay Aamina, balse magac kale leh, ayaa waxa aan jecelahay inaan idinku soo gudbiyo barnaamij la xidhiidha taariikhdeeda, nolosheeda iyo muddada ay xanuunkan la noolayd. Muddo haatan 20 sano ku siman ayay xanuunkan la nooshahay, sidoo kalena ay caruur dhashay, awlaaddeeda iyo xanuunkan sidii ay ku qaaday iyo wacyigelinta bulshada kaalinta haatan ay kaga jirto. Aamina, kusoo dhawow MMTV Podcast.
Aan dhowahay.
Maanta 2 sano ka hor baa isku keen dambeysay barnaamij caynkan oo kale aynu iskugu nimaadno. Maantana waa maalintii xanuunka dadka la nool HIV AIDS adduunka oo dhan iyo wacyigelintiisa. Maalmahanna waad ka qayb gashaa. Bal ka waran maalintani, saameyn noocaya bay kugu leedahay, Aamina?
Wallaahi adigu dee saameyn weyn weeyaano. Dee maxay tahay, mar shaclan baad istaagaysaad ka hadlaysaa. Markaa wallaahi maxay tahay, dee adugu dhibaato badan igama timaado, waa naqaamtaa, muraayad baan xidhaa. Markaa dee wejigayga fiiskayga toona waxba lagama garanayo. Markaa waan hadlaa, dee dadka xanuunka la nool dhibaatada qabaan ayaan ka hadlaa iyo anigu dhibaatada aan soo maray.
Waay, marka wacyigelinta aad qeyb ka timiyaa?
Haa, wacdigelinta ayaan qayb ka hayaa.
Sax.
Haa.
Marka xafladaad ka hadashaa?
May, maalintaas oo keliya aniga la yeedhaa, waayo dadkaygu ma hadlaan. Marka anaa ugu dhiiran iyo nin imaka maqan, marka anigunbay ii yeedhaan qoladan commissionku.
Waay, Aamina, adigoo mahadsan, waxaad ii sheegtaa, 20 sano ka hor ayaad xanuunkani kugu dhacay. Marka 20-kaa sannadood ka hor markii ugu horreyseed ogaatay, sideed ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday waanu kala tagnay wiilka.
Yani wiil baad isqabteen?
Caruur baanu dhalay, saddex iyaala, waanu kala tagnay markaa. 7 sanaan ka maqnaa. Markaa dib aan isugu noqonay. Anigoo uur loo xaamilaa ayaan daabiyadar baan deganaa magaalada dusheeda ah. Dabeeto Hargeysaan imi, waan usoo adeeg tegey. Asxaabteydii aan xaafadda ku wada noolayn markii hore qabi jireen, carruurtoo dhaldhalay, ayaan adigu isu nimi. Mid ka midaba markaa ii sheegtay, ila ballantay, ku tiri, "Miyaad soo gaari kartaa maalin kale magaalada?" Haa, waan soo gaadhay maalintii. Gurigaygu kaale bay tiri. Guriga baan ugu tegey. Waxay ii sheegtay in ninkayga markii aanu kala tagnay kadib uu naa guursaday, xanuunku asiibay, uu xanuunka la noolyahay, anna uu ii qariyay. Saasaan ku ogaaday.
Waay, marka gabadhu miyay ku garanaysay kuu sheegto aday aqoon ku lahayd mise isagay aqoon u lahayd?
Ma qoys ahaan baad jaar ahayd Aqoon idiin lahayd?
Haa. Maye, qoys ahaan bay jaarno ahayd oo dad jaaroo jiiraano isu xigo hantiilo ah ayay ahaayeen.
Waay.
Marka daana markii laisoo guursaday dad isbartay baan ahayno jaara.
Waay.
Markii dambena asxaab baan noqonay, saaxiib baan noqonay.
Marka waxaad lahayd ilmo yaroo uurkiisa ayaad lahayd?
Haa.
Marka ilmaha yareed uurkiisa lahayd, ma waxaad u lahayd maarata saygaagan ay kuu sheegayso?
Haa, markii aan isku noqonay ayaan uurka qaaday.
Ayaad uurka qaaday?
Haa.
Waay.
Markaa xaamilaan ahaa, 8 bilood baan ahaa.
Maxaad 8 bilood baad
Haa, markaa fool baan ahaa.
Fool baad ahayd.
Haa.
Bal shucuurtaadu siday noqotay, duruuftaada maalintaa ka war?
Bismillaahi, lama koobi kara, Maxamedo.
Waay.
Shucuurteeda wallaahi Maxamed, maalintaa aad baan u ooyo, 3 bilood baan ooyey, heeqadaan guray, meel dee aan u dhaqaaqay meel kalan kala garan waayey. Markaan xasuus muddo aad baan isu bedelay. Marka Maxamedow, waan adigu markii dambe Ilaahay baan tala saartay, waan iska weysaystay, salaatul shukr baan tukaday, cidna umaan sheegin. Marka anugu marka ehel maan lihi, ma garanaysa, walaal iga weyn maan lahayn, inan yar kaliyaan walaal ahayn. Kadib dhakhtarkaan tegey, dhakhtarkaan toos u tegey. Waxaan ku odhanaa, inanta halkee laga baadhaa? Waxay ku tiri waxaa ka helay bay igu tiri farmasiyi ku yaala Biibsiga. Dabeeto waxaan dhahaa farmasiga yaa haysto? Salimaan Cabdiguuleed bay igu tiri, ninka qalitaanka. Kadib
Yani yaa ka helay? Odaygaaga ayaad leedahay yaa ka helay xanuunka?
Haa, dabeeto waxaan ku uri Haa.
Marka baaritaan baad gashay marka? Marka saad baaritaanka u gashay?
Isagii baan u tegey.
Odaygaagi?
Dhakhtarka laftigiisa baan may tegey.
Waay.
Salimaan baan u tegey, waxaan ku uri waxaan doonaya inaad xanuunkaa iga baadho.
Waay.
Dabeeto igu yidhi xanuunkaa qof la nool dee umaba ekidba.
Waay.
Markaasaan kuu baadhaa, maxaa dareentay? Jirhkaagu wuu dhisan yahay, midda kale xaamilaa tahay, dee xanuunkaasi waxyaaba badan buu keenaa. Waxaaba laga yaabaa haddana marka ku baadhon kaa helo dee inaad halkaaba ku dhacdo ama Kriis baad qaado.
Ilmaha yar.
Markaa warqad buu ii jaray, igu yiri warqad baan kuu jarayaa, cisbitaalka guud ee Hargeysa tag. Cisbitaalkii baan tegey, Doctor Maxamed Yuusuf nin la dhahaa baa fadhiisan jiray markaa. Dabeeta waxaan ku iri, salaad hore aan u galay dhakhtarkii, baan ku iri baadh xanuunkaa iga baadh. Aduu dhakhtarkii 7 cisho ii celcelinay. Kadib maalintii dambe waxaan ku iri ibaadho, dee naftaydanaan daba qabataynayaa, xanuunkaa ninka waa laygu sheegay, xanbaana laygu sheegay, dee ii hubso, waa intaasoo negative ba ka ahay.
Waay.
Dabeeto way baadhay. Markuu i baadhay wuxuu igu yiri horta may kelmad buu igu yiri, wuxuu igu yiri haddii aan kaa helo maxaad samayn? Waxaan ku tiirka Ilaahay baan cuskanayaa, tiirka Ilaahay ayaan cuskanayaa baan ku iri. Sidii buu igu baadhay, sidii buu igaga hela. Dabeeto wuxuu igu yiri dee ninka uu ku badheedhay haddii aad intaa ka maqnayd ood isku noqoteen uu isku ogaa dacwee. Markaa waan u warramay dhakhtarka, waxaan ku dhahay anigu family macaan ma lihi, dee awood aniga ku dacwoodoon dee lacag ku bixiyana ma haysto, dee gabadh iska danyarahoo carruur yaryar haystana waane, dee waxba ma sameyn kara. Markuu uhi Ilaahay baan ku xawilaya. Adug sidii baa dawada laygu bilaabay, gurigii baan ku noqday.
Waay.
Gurigii markaan ku noqday qadiyadda haddana may deyne, adigu waan xidhay ninkii.
Intii aanad xidhin ee aad maaragtay baaritaanka sameynaysay, isagii markaad u tagtay maxaad istiraahdeen?
Haa. Isagii daweyn isticmaali jiray baan tuuladka ku arkay khaanadda. Dabeeta waxaan ku dawooyinkan maxaad u cuntaa? Dabeeta geestari baan leeyahay buuri, anna waxna ma qoro waxna ma akhriyo moogta.
Aduu?
Haa.
Waay.
Dabeeta wuxuu geestari baan leeyahay, geestari bay haysaa. Dabeeta waan iska aamusay, shib baan idhi, inanay walaalyihiin baan ayaan ku idhi saasay jirta. Inanta way iga mermertaa, waxay tiri waxba ma ogi, waxaan ogay ma jirto, saasaa laygu yidhi baan ku idhi. Waa layga soo helay markaa ma odhan. Waxaan xan baan soo maqlay inankiinu saas inuu ku dhacday, waa laysoo sheegay markaan geesi tegey. Markaa waxba ma ogi bay igu tiri, yaro carruurtoo yar bay haydo. Kadib waan xidhay.
Isagaad xidhay?
Haa, waan xidhay. Markii dambe maxakamad baaban geeyey. Markii dambe adigu waa laysugu ka yimi, sagaal caaqil culimo ayaa cumaamaday saartay, way ii duceeyeen. Sidii baa laygu soo ambabixiyey, sidii baan kaga imi, sidii baan warqadiina kaga qaatay.
Waay. Marka Waxaad lahayd markii hore saddex caruuraad u lahayd, ilmo yarna markaas uurkadu qaaday. Marka waa ilmaha yare lagugu sheegi doono. Marka afartaa caruuraad isaga u dhashay, xanuunkiina waa tan waa lagaa soo helay. Marka isaga miyaad u sheegtay in xanuunkii uu ku qaadsiiyo oo lagaa helay?
Dee haa, maxaan ugu sheegi waysa? Anigaan u sheegay, xidhayba waan xidhaybe.
Waay.
Dee haa.
Markii aad xidhay ee aad sharciga iyo nidaamka martay, dacwadaadu maxay ahayd eed ku dacwootay?
Dee waxaan ku dacwooday, waxaan ku ninkan anigu aanu kala tagnay, anigoo caafimaad qabaano imi, nin kale maan guursan, habeena meel xaaraan dee uma maran oo dee gabadh balweed loo qayshana mayi. Marka dee ninkan anigoo sidaydiya ayaynu isku noqonay, xanuunkana waa lai sheegay baan ku uri, dad baa ii sheegay dee.
Waay.
Marka xanuunkii inuu qabo dee waa caddaatayba.
Marka
oo waa tan dee markay caddaatay culimadoodii iyo dadkii dee adigu ii duceeyeen, haa.
ay galeen Waay, marka ducaad qaadato?
Ducaan qaatay, haa.
Waay, marka marqadaada markaad qaadatay, maxaad samaysay, tallaabo qaaday?
Tallaabadaan qaaday, jaadli baan iska noqdo, waan iska shaqaystay. Markaan iska shaqaystayna xarun Talwadaag la idhaa baa la sameeyey. Oo ururkii Talwadaag wad garanaysaa malaha. Ayaa la sameeyey. Dabeete ururkii Talwadaag ayaa maxay toy nin xanuunka la nool isu kaaya dhisay.
Nin xanuunka la nool
ayuu isu kaaya dhiseen.
U yidhaahdeen isna uu la nool yahay, adna waad la nooshahay, markaa wada noolaada. Marka ile adigu xanuunku ku cusbaa markaa, sidee baad markaa aad u aqbashay oo bal dareenkaagii aqbalaada maadaama xanuunka nooshay xanuunka saad u aqbashay oo?
Walaahi waan iska aqbalo dee. Markaa ina yar baan ahaa, Maxamedow, waxaan is idhi mar hadda dee ina yar tahay, intaad nin kala galaafan lahayd. Dhalinyaradu marka qof dee qof afar dhala baan ahaa. Markaa waan yaraa. 40 jir baan imaka ahay. 20 jir oo keliyaan markaa ahaa. Dabeete waxaan is idhi intaad qof kale aafeyn lahayd, aad u qarin lahayd, kan walaalkaayo dee isna masiibada asiibtay, dee iskala noolow inta noloshaada ka hadhay.
Waay.
Marka
Isna daw u qaadanaya? marka Adna dawaad qaadanay?
Isna daw qaadanay. Ana dawaan qaadanay.
Waay.
Markaa sidii baan isku guursanay, caruur badan baan isu dhalay, bir dhaweyd buu iga geeriyooday.
Imise caruurood u dhashay saygaaga labaad?
Lix baan u dhala, lixdii mid ba iga saqiiray.
Midba kaas?
Haa.
Waay.
Shantii kale waa negative iyo inantii markii aan siday, lixdaasba waa negative ee ninkaa hore u dhala.
Waay, marka caruurta
Afarta hore caafimaad baan dee ku dhala.
Caruurta aad dhashay oo dhan iminka waa mise tiradooda?
Hadda iminka sagaal baan nool, 10 baan dhala.
Waay, caruurtaadii aad dhashay wax xanuun qabaa ma jira marka?
Ma jiro, waa negative.
Waay.
Afar intaa hore, saddexdaa hore caafimaad ma ku dhala. Lixdan dambana waxa weeyaan toddobaba weeyaan. Ninkan dambe lix baan dhalay, kaana afar bay noqonaysaa. Marka adigu lix baan anigoo xanuunkaa la nool dhalay. Lixdii ilmo saqiira mee, shantii kale waa negative.
Waay.
Isbitaalkan Hargeysan ka baadhay.
Ayaad ka baadhaa?
Haa, ilmo waliba markuu 2 sano jiraa la baadhaa.
Sharcigaa saasa?
Haa.
Waay.
Dee negative weeyaan. Marka dhakhaatiirtu markay hooyadu ay umuleyso way kala badbaadiyaan ilmaha iyo hooyada. Marka gabadha uurka leedayna dawaa la siiyaa gaara. Markaa sagaalkaa biloodeed caloosha kusta waa inaad dhakhtarka la xidhiidho ood waagi beriba bil walba tagto, caafimaadkaagu siduu yahay aada u sheegto.
Waay, markaad umulayso aad foosha tahay baa dhakhtarka weynaad tagtaa?
Haa.
Oo marka dhakhtarkii baa kula socda ilmihii xaaladiisii iyo caafimaadkiisi la soconaya?
Aada iyo aad.
Waay.
Ilmaha markaaba markuu dhasho waxaa la siinayaa dawo, xitaa hadduu ku la socdo maxay tahay dhiiggiisa, markaaba ka dilaysa. ayaa Ilmaha la siiya, haa.
Ayaa la siinaya. Waay.
Naasna lama siiyo saddexda bilooda hore, dawadaasaa lagu wadaya.
Ilmaha naas looma ogola?
Naas lama siinayo, masaasadii caanad markaaba la suibinaya.
Marka caruurtan aad dhashay ee dambe lixda ah, iyadoo naas aanad siin bay ayaa la korinaya?
Haa, wada caani ku koreen.
Kuma korayaan naas?
Haa.
Marka dhakhtarkaa u diidiyo shuruucdii waxay oo dhan.
Haa, naasku waa lambar one hooyada halkuu ku gudbiyaba.
Uu ka gudbaya ilmaha. Waan gartay.
Haa.
Waay, ilmahaaga markaad naaska siinayso taageerad u baahnayd, yaa ku taageerayay maadaama xanuunkii adigii iyo odaygaagii aad la noolaydeenoo duruufaha iyo waayuhuna ay jiraan?
Isagaa noo shaqayn jiray.
Isagaa shaqaynaya?
Haa, isagaa noo shaqayn jiray.
Odaygaagu?
Haa.
Waay.
Marka cidna umaan baahnayn, isagaa noo shaqayn jiray, alxamdulilah.
Si fiican, waana isku filnaydeen.
Waan isku filnaa, anaa carruurtan korsanayay, isna wii shaqaynay.
Way Aamina, markii aad xanuunka maaragtay aad qaadee sidaan duruufahan, sida yaa ku caawiya noloshan iyo culayskan iyo xanuunkan, maadaama maaragtay dadku dhibaato badan ay ka tirsanayaan oo ka cabsadaan, yaa ku caawiyey? See lagu caawiyey?
Walaahi anugu takoor badan baan horta la kulmay, badan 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 badan. Guryaha waa laiga saari jiray karada ah, waan guryaha karaysto waa laiga saari jiray. Markaa takoor aada u badan baan, Maxamed, oo la kulma anigu. Family macaanuun dee ku dhiirado aanba wax ii qaban kara aanbay caawiyana maan lahayn. Markaa wax caawimaada imaka ninkii aan kuu sheegay madaxda ahaye dee kiradaan kuri wiiga bixiya oo aan dee kiradaa yar ka dhigano mushaharba, nolosheedu waaba intaaba imaka. Daarad yaro bannaan baan leeyahay, bannaan.
Daarad bannaan maxaad uga jeedaa?
Baloor yar weeyaan oo nin ii iibiyey oo bannaan baan leeyahay oon waxba ka dhisnayn. Markaa weli kiradiina waan ku jiraa.
Aduu kiradii maka degan tahay?
Kiraan deganay, laakiin daarad baloora oo dee aan lai iibiyey oon weli waxba ka dhisnayn baan leeyahay.
Way caruurtaadu markaa ma waaweynaato?
Caruurta way iga wada maqan yihiin, afarun baan haystaa.
Xaggay joogaan marka?
Oo dee dadkoodii baa haystaa.
Ehladoodii bay u tageen?
Ah, waxbarashay ku jiraan.
Waxbarashay ku jiraan, waay, laakiin way kusoo booqdaan?
Aada iyo aad ay yimaadeen.
Waay, aduu imisaad haysataa marka?
Afar, afarta yar yaraa.
Ayaad haysataa. Marka way fiican, caafimaadka ugu wanaagsan yihiin?
Aada iyo aad.
Waay, noloshooda siaad ula tacaashaa marka?
Noloshooda walaahi ninkaa imanka dee dowladda Kulmiye waaba tan dee iska sii wareegeysay, ninkaas mooyaane, Maxamed oo mooyaane.
Waa nin yani qof baa ku caawiya miya, qof mas-uula?
Ah, nin wasiir weeyaan.
Ayaa ka caawiya oo adduun wixii duruufee ku timaada kaa caawiya mise kiradu kaa bixiya?
May.
Wax joogta aad ka heshaa?
May, maalin maalmaha kamid a un ediska ka hadlay. Markaa hadalkii aan ka hadlay, wasiirku wuu fadhiyay meesha. Dabeete wuxuu yidhi, Aamina kiraday ka cabatay iyo nolosha, anigu kiradan qaatay. Markaa kiradii $200 bay noqotay, jiingadii $50na waan ku jiraa, 150 kalena nolosheedan ku dabarnaa. Caruurtuna waxba ima dhigato, iskuul ima dhigato, iskuulka waa calaa dawli walaa kuwa kale waa laga soo eriyey, hooyadin baa xanuun qabtaa lagu nuuneeyaa, waxba ima bartaan, way joogaan afarta ciyaal.
Carruurta waxba kuma bartaan?
Afarta ciyaal waxba ima bartaan.
Da-dooduna?
Mar hore markii wareysiga hore na waad arki doontaa, waa kuu sheegay.
Carruurta waxba kuma bartaan?
Haa, waxba ma bartaan.
Iskuulka dowladda iyo iskuulka privateka labadaba?
Midnaba wax kama bartaan.
Marka maxaa u diiday?
Dee waa laga soo eriyayaa, waxa la hooyadin baa xanuun kala nool.
Marka
Qad ahaan ba uga baxeen ba dhis mara lahaan.
Ayay uga baxeen.
Haa, waxaase intii niyadda ka dhiman lahayd iska jooga baan ku idhi. Marka imika intii ninkan naga bixiyo, inan kaloo bay siiyey isna $25 bishii ii soo dira. $25-ka baan inan baan guriga ugu yeedhaa, inan kasa guriga ugu dhiga.
Oo
Malcamad qur-aan diiniga, haa.
Ayuu ugu dhigaa guriga.
Haa, habeenkii.
Marka iyaga caruurtaadii ileen xanuunna ma qabaan, xaq bay leeyihiin. Waa maaragtay waajibaad baa dowladda ka saaran, maaragtay xafiiskii dhiskaa jooga ee maaragtay dowladda iyo wacyigelinta, wasaaradda waxbarashada joogta.
Waxba kama qaban.
Maxaa xuquuqdooda marka aad ugu gudbin weyday dadka mas-uulka ka ah ee dee Ilaahay mas-uulka uga dhigay dalka iyo dadka?
Waan u gudbiyey wasiirkii hore, maxaa la odhan jiray, waxbarashada. Toorna la odhan jiray, sooma? Wasiirka waan u gudbiyey. Sidii igu yidhi, wax baan kaala qabanaya. Waxaa ii geeyey nin majaajilista ah baa ii geeyey, oon ku iri dee dhowr jeer laiga soo celiyey. Unbaan maalin meesha ku kulanoo aan halkan isku baranay commissionka qodan riwaayaad jasha.
Xaruntan commissionka aidiska.
aan isku baranay, haa. Maxaa meesha aa ku taagaa? Markan masaan ku aamino, markaasuu yidhi, saan ku iri wasiirkan sugayaayo waan heli lahay. Dabeeto adigu wuu ii geliyey. Maanta wuxuu igu yidhi, waxbaan kaala qabanayaa waxbarashada gebigeedaba, anaa wax kaala qabanayo, iskuullada ku darayo, boorsooyinka u keenayo, dhag ka dhigaya. Walaya bilay ka tahay, dib uma arag. Xitaa mar dambeon imi, wuxuu igu balamiyey nin ka hooseeya, ninka sidiisi legba igu yidhi adu saan u daba socday. Markii dambena waa tii dee uu ka tegeyba.
Waay.
Haa. Qoladan kalena way ogti, commissionkuna way ogyihiin.
Commissionka laftiisu way ogyihiin.
Way Ogyihiin.
Commissionkan AIDSku kuma caawiyaan miyaa, maadaamaad wacyigelintana u samayso, dee adigiina maaragtay qofka ugu dhiiran hadli karaatay, maxay ku siiyaan iyagu?
$1 baan ku iri, $1. Soo hadda media kama hadlayo. $1 ima siiyaan aniga, $1 xitaa shaqaale igamay dhigin. Intaas sanana de waan maxay tahay la joogo. Maanta un AIDSka $100 baan qaadan jiray.
Maalinta?
Maalinta un AIDSka ee dee dabaaldega markaan hadlo $100 bay siin jireen. Bas.
Waay.
Wax kaloo aanu ku qabnaa ma jirto. Waxaa jirtay madaxweynuhu dee wuxuu noogu daray miisaaniyad. Miisaaniyadu yidhi dadka xanuunka la nool saddexdii biloodba mar raashinka siiya, raashin dheelitiran. Ma helo dee, meelay marto ma garanayno.
War raashin ma heshaan?
Ma helo. Imaka maalin baa la yidhi waa la keenayaa. Imaka 2 wiig ay dadka xanuunka la nool ku noqnoqonayeen, ku noqnoqonayen, ma yaalo. Berri baa lasoo raraya, saa damba lasoo raraya, saakuun baa lasoo raraya dee.
Waay.
Dee marka wallaahi daryeel badan kuma qabno xagga commissionka, run baan kuu sheegaya.
Takoorka kugu dhacay, maxaa kugu dhib badan? Bal qodobada kugu dhib badan dadka la wadaag. Sidee lagu dhibaa, qaab noocee?
Dee waxaa lay dhibaa, cidna dee cid uma wareego, jaar uma wareegayo, lama sheekeysanayo, asxaabna kuwaad xanuunka la noolmeeya isma raaci karnaba, ma garatay? Xaafad kasta haddaad degto, koraalaan, xaafad kasta haddaad degto waa lagu soo sheegaya. Maxamed, wax kusoo sheega ma garanaysa.
Xaafad walba way kusoo sheegayaan.
Haa, wax kaa daba imanaya, wax kaa daba yimaado, baska kaasoo daba raaca ma waayis. Waxaa la odhanayaa gabadha aad guriga ka karaysan waa sidaa. Dabeet isla markiiba jaarkiiba gaadhaysaa, laguu soo wareegi maayo, lagula sheekaysan maayo. Anuna dawaaban is ogow, ma cidna uma wareego gurigeyga markaan.
Way fikradaha khaldanay dadku ka qabaan xanuunkan maxay yihiin ee marka maaragtay ay ogaadaan?
Dee waxay ka qabaan qofkii markaaba waa laga cararaya bilig. Qofkan dee qof bini-aadan inuu yahay inuu bahal ahayn way arkayaan. Oo dee ay qofku dee caadi yahay. Haddana markii xanuunkaa lagu sheego oo la idhaa xanuunkaasu qabaa, waa lagaa boodaya bilig. Qof aad weligaa isku wanaagsaneedon saaxiib haydeen ayaa la odhanaya xanuunkaasi maanta qaba qofkaa, waa kii xanuunkaas yaasiiba. Waa uu kaa durkaya qofkaas.
In marka dawada aanad qaadan, markii dee aad xanuunka aad ogaatay inaad leedahay, maxaa dareentay markaa dawada qaadatay? Se maxaa dareentay? Maxay dawadu caawimo ku siisaa?
Markii xanuunkii asiibay wax dhibaata waxaan isku arkay daal. Daalkana dhakhtarka ay sheego sagaale buu igu yidhi. Hilibkaygii, hilib badan baan lahaan jiray, hilibkana waa iga go'ay. Laakiin dawada markaad cunto, dee xanuunkan waa wax laftaadi ku jiro, dee lafahaagiiba la dagaalamaya iyo fayraskaagii. Markaa dawadan fayraskan jidhka la dagaalamaya ayay hoos u dhigaysaa. Markaa difaacaagan ayaa dee waad shaqaysan karaysaayo, dee waxbaad qabsan karaysaayo, inkastoo Kor buu qaadaysaa, laakiin marmar bay noo kala bedelaano, caajis baa kugu dhacayo, waa daalisaayo.
Difaacaaga bay kor u qaadaysaa.
Marmar hurdadu bay ima timaado, hurdadan iska waaya, bilbil baanan seexanba. Waa jirkayga nafaqadu siday ugu xidhanta. Haddii aan dhowr cisho isku xigto wax nafaqa la cuno, dhag waan seexanaya maalin iyo habeenba. Laakiin haddii aan iyadoo qaraxa cuno, nafaqadiina aan waayo, waxaa laga yaabaa in isku buuq aan isla shaqaysto oo waxaan ku yidhi aan dismoral ay igu furmo.
Waay. Marka maadaamuna duruufta aad dhaqaale ku samaysa haysan ama shaqaanad haysan, basaad wax nafaqala u heshaa marka?
Wallaahi dee waxaa qaraxa un baan iska cunaa. Haddii dee maalin wax aan meel ka helana, koobka caanaha iyo beedka yar iyo waxaasaan dee iska shiishiishaa. Dhowrka cishee wasaadeyda waxay ku jiraan waan iska shiishaa. Beedka yar iyo caanaha yar iyo waan iska cabaa. Wax kale ma awoodo.
Inta badan, Aamina, dadku marka maaragtay dee xanuunka la nool yihiin, xaaladaha nololeed dhinaca shucuurta, qofka shucuur buu leeyahay, adkaysi, maaragtay inuu dee xanuunkii aqbalo oo maaragtay shucuur caynkaasa, maxaa kaa caawiya inaad ku dhiirato inaad xanuunkii aqbasho oo maaragtay aad noloshii caadiga ahayd la nooshahay?
Shucuur maxaa kaa caawiya?
Wallaahi anigunba isdhisaa, naftaydan unbaan isdhisaa. Bacdamaan lahayn dee ehel ambay caawiya amba dee aan isku haleyn karo ubadkiila koriya, naftaydan unbaan anigu dhisay. Dabeeto Ilaahayna waan kaashaday. Markaa adigu dee arrimuhu way iska badan yihiin, laakiin haddana mooralkayga adigu aad iyo aad waan dhisaa mar walba.
Waay, isbedelo nololeed oo aad samaysay ma jirtaa si aad caafimaadkaaga aad usii ilaaliso muddada aad xanuunka qabtay? Wax isbedelo nololeed oo aad samaysaa si aad caafimaadkaaga kor ugu sii qaado ma jiraa?
Isbedel?
Isbedelo adu aad samaysay naftaada ood caafimaadkaaga kor ugu qaadisay, dadaalla adiga naftaada kaa yimid.
Haa, dee markaad waad iska cibaadeysanaysaa salaada markaad tukatod, waxaan ku iri aad iska cibaadeysato, way naftaadana way dhismaysaa. Mooralkuna wuu kuu dhismaya. Inta kale de markaa ciyaalkayga iskala sheekeysanayo cidba uma baahan. Ciyaalkaygaan iskala sheekaystaa, waxaan ku idhaa aan dee wada sheekaysanaa, waana dad waaweyn oo 6 jirka ugu yar. Inta ugu weyn waa meelaha 20, ta ku xigtaa waa 17 jir, 18 jir, waa laba laba sano kala weyn. Ta ugu yar baa ta dhexaa saddexda hablood 17 jira. Ka yarna in badan baanan waxba dhalino, waa 6 jir.
Waay, markaa Amina, arrinta ugu weyn ee ku saabsan awooddan wada noolaanshaha bulshada, saaxiibo waxaad leedahay dadkan xanuunka la nool?
Bes.
Dadka xanuunka la nool, yani sidaad u xidhiidhaanee iskugu timaadaaneed, siduu yahay xidhiidhkiina nololeed eed isku dhiirigelisaan? Bal in yar dadka u yar sharaxa.
Waxa weeyaan, waana kuri wacdigelintan qayb ka ah. Wacdigelinta waxaa jira bir wax la yidhaayo. Berigii ani kuu sheegay, waana ku yidhi biirkaasi wuu naga kacay, laakiin imika noo soo noqda.
Beer?
Haa, waa 48 qof gobolada iyo Hargeysaba. Hay-addan UNICEF ayaa naga caawisa. Qolo ururo Sawfa la yidhaahna gacantay ku haysaa. Marka qeybta wacdigelinta dadka yagaa guluub baanu leenaa. Guluubkaasaan iska caawinaa.
48 qof Ayaad ku tihiin?
Haa. Haa, ayaanu kunay guluub. Markaa waanan kuri qeybta wacdigelintan ka qeyb baanahay. Markaa anigu awrish baano dadkan la baadhee xanuunka aqbalee ay adigu maxay toy dhalinyarada ayana wacdigeliyaa, wixii aqbalay guraa isoo baadh, cisbitaalkan keenaa.
Waay, markaa yani saad u keentaa cisbitaalka
Waxaan u keenaa, waan u sheegaayo dhalinyarada waan iskala sheekaystaa, waan u sheegaa, waa ku hadii jira la dukaamada hortaagan ciyaalka yaryare kan yar laaleegi. Dabeete waan iskala sheekaystaa, anigana way yaqaanaan, way ogyihin. Dabeete waxaan ku dhaha xanuunkaasaa jira, bal ka warrama, haddaa isa soo baadhaan, dhalinyaraa tihiin. Qaar baa ku odhanay hoy halkee la iska baadhaa, dee nagee baanu iska baadhnabe. Dabeete kuwa igu yidhaa nagee aan iska baadhne, waan keenaa. Kuwa igu yidhaa maba garanayne, naga daa, waxaan nagu soo qaadine na, waan wacdigeliyaa, waxaan ku dhahay isilaaliya. Dumarka laftigooda xanaanooyinka ayaan ugu tagaa, waan ku wacdigeliyaa.
Xanaanooyin?
Haa.
Marka meelaha ay caafimaadku soo doontaan waa xanaanooyinka ka mid a?
Haa.
Inkastoo dadka badan ee danyarta imaadaan.
Aad iyo aad. Markaa dadkaa danyartaa markaan wacdigeliyo ee hablaan xanaanada ayaan isku xidhana. Hadaa waxaa dhahdan hooyaamina maanta inoo fadhida wacdigelintaas idin wadaa. Markaan wacdigeliyo dhowr dumara ku aqbalaya, ilaa shan ilaa lix, maalinba labaan soo kaxeeya, waan baadha, dhakhtarkan keena. Saasaan ku shaqeeyaa. 48-kayga qofba saasaan ku shaqeynaa.
Inaad dadka saa wacyigelisaan.
Haa.
Marka dadka aad keentaan ama maaragtay isbaadhoo kale, dad laga helay ma jiraan ama dad laga waayo?
Haa, dad laga helayna way jiraan, dad laga waayo negativena way jiraan. Markaa saas weeyaan.
Waxaad ii sheegtaa Aamina, goorma odaygaagu dhintay?
Wuxuu dhintay 6 sano ka hor.
6 sano.
Ilmaha 6 jirka
ayuu markaa Ayaad caloosha ku
calooshan ku siday. Aa, waa 6 jir ninka arrimaha.
Waay, geeridiisuna saameyn noociyay kugu yeelatay markii ileen isna xanuunkii ula noolaa, adna waad la noolayd?
Isagaana idiin shaqaynayey. Saameyntii guriga iyo awlaadda iyo naftaadii ay ku keentay maxaa ka dhashay?
Waxaan ku iri caruurta waa laygu takoora. Markii hore waa laysku kaayay eriyey dee calashaan caruurtii markaan waxba waayey waanan dawarsanuun dee baan ku dawaru maanan bixin. Caruurta nolol adag bay ka soo martay moogti markii uu dhintay. Dabeeto waxaan iibin jiray haftada. Haftadii aan iibin jiray ayaa waxaan ku iri layga daba baxo, layidhi maxay tahay weydin xagan markii lacagta idin weydiiso.
Waay, yacni jirkiinay taabano way idin saraysa.
Inta lacagta kala raagtaan weydi ku boodi gabadhaas waa xanuunsanaysaa. Dabeeto dadkaan ka iibinaya deg deg lacagta ay siiyaan, walaal korta doontaan iska bixiyo, dee maryaha iga qaato kaasoo adigu. Dadna waxaan ku iri waa lacagta si fiican baan uga heli jiray. Adu markii dambe ayaa wixii layga iibsan waayey. Dabeeto waxaan dareemay in dee laysoo sheegay. Markaa qolada tala wadaag ayaa berigaa jirto, raashin fiican bay bixin jireen. Raashinkaasaan iska dhigan jiray. Sibinaarana berigaa waanu heli jirnay aada iyo aad. Dowladdii Siraanya ahayd sibinaaraanu heli jirnay, aad baanu heli jirnay sibinaarada berigaa.
Waay, markaa seminaaradana wacyigelin waxaa idinku dhex jirtay yaroo kharash.
Haa.
Waay.
Markaa qoladan golaba fankaa bixin jirtay fankana. Markaa berigaa waan iska fiicnay walaahi. Dee xaalad kastaan la soo mara ciyaalka, adigu waad garanaysaa dee ciyaal hooyadood bogto oo dan yara uun cidi taakuleyneyn. Adigu inamadaas unbaan ku noolaayo, waxii soo dardari jiray markaan wax waayo aan odhan jiray waar maanta carruurtoo raashin laday iisoo qaadi jiray. Marka dee loo soo dhiibey ama dowladdu amba hayada ka helaana wayna siin jireen. Adigu haa, nolol dee waxaan kusoo koriyey lafrowdha. Dee alxamdulilah, dee uun baan weli ku jirnaayo. Dee intaa imika wasiirku waxna siiyo intaasaabanu alxamdulilah ku jirna.
Guryaha markaa lagaa saarayo, Aamina, maxaa kuugu dhib badnaa guryaha? Guryahee ku yacni dadka jaarka oo kale markay la dhibaatada kaa qabsata jaarka?
Dee jaarka biyana uma doonaysid, baadna uma doonanaysid. Hadii waxaad oranaysaa haddii ku nabadgeliya amba yaabad burasidaa. Qofkii guriga lahaa waa lagugu soo diraya, Maxamedow. Markaad dhowr bilood ku jirto, ilaa 4 bilood ilaa 5 bilood ayaa lagu soo ogaanaya. Qofkii guriga lahaa baa la odhanaya naga saar, iska saara. Dee dad Ilaahay ka yaabayaana way jiraan. Anba iminka gurigan aan ku jiro nin kale way ogyahay, igamana saaro.
Dad kale way ku ogyihiin?
Way ogyihiin.
Dhibaatana kuma geystaan?
Waa liib leekat. Bisha 10-keeda haddaan bixiyo, bisha 15-keeda aan bixiyo aan kirada diro, markaan diro baan u sheegaa. Markaan anaa ma hayana ma iska daa bay igu dhahdaa. Bishan ma haya haddaan ku idhaa walaalay maxay tahay bishan dambaan soo kaa dari, waxbaa soo ka daran, iska daa buu idhaa, bisha dambe baad iska bixinay. Marka walaahi nin wanaagsan baa nimanka guriga ka jiraa. Laakiin guryihii horan geli jiray waxaa liigu oran jiray maanta rinjigaa laga bedelayaa, rinji baan marinanaa, aroos baa gelaya, hebel baa u baahan gurigaanba bilban. Qaar ba waxaan garanayaa wallaahi anigoo mula aan laba habeen ku jiray oo deebaajigii lay soo celiyey aan garanaya intuu xitaa odaygu noolaa.
Yani sida maxay qisadaasoo kale bal in yar ila wadaag.
Dee aan kula wadaago, gurigii waan karaystay, deebaajigii baan diray, waan ku guuray.
Waad u guurtay?
Haa.
Waa degtay?
Waan tegey.
Waay.
2 habeen baan ku jira. Subaxii dambe islaanta lahayd iskay soo hortaagtay.
Waay.
Waxay igu tidhi maxaad noo odhan weyday xanuun baan qabaa, reerkan haddaa bogtaan maxaa isugu kaa sheegi weyday? Waxaan kula weeyaa anigu mana bogno, balaayana ma qabne. Yaa ku yidhi waa bukaan? Dee magaalada sheegaysa iga baxa guriga iga bedel. Deebaajigiina waan imika idin diro, saad bay igu dartayba.
Waay.
Dee ma noqonaysa waan ku odhaya guri aan helo. Anuun guri helin dee kaama goranayn ku odha xagan ku gurtaa carruurta. Guri markaan helo ayaan kaa guurayay. Waxaan isla tagnay saldhigga. Waxaan ku idhi ninkii saldhigga igu yidhi xil allaaliya xilligeed guriga hesho ka baxa. Deebaaji bay kusoo celisayna cun oo hayso. Iyadaa keentay dee suudaantii.
Waay.
Dee waxaan ku idhi mabaan kusii raaginay, markiiba guri baan heloon iskaga baxa.
Marka laba habeen adoo umula gurigii dib lagaaga saaray?
Markiiba waan ka baxayba, waayo markiiba guri baan helay, markiiba waan ka baxay. Guri reerkooda ninku reerkooda leeyay baan helay, kaana waxoogay baan ku jirnay. Kiina markii dambe adigu nin aroosaan gelgeniya baa layidhi, waan ka guurnay. Adu saasaan ayaan saasumbana lagu samayn jiray.
Waan gartay. Maxaad jeclaan lahayd inaad u sheegto dadka xanuunka la nool?
Ee walaalahayga ah waxaan jeclaan lahaa inay dadka badbaadiyaan oo aanay xanuunka faafin. Waxaan ku iri dee dadku way isku jiraan, dee gabadh waliba qof la nool xanuunkii walaalkeeda la nool ay guursato, maxay tahay, dee nolosheedana ay iska dhisato, dee salaadeedana iska tukato. Dee ummadda dadka caafimaadka qabana xaq bay leeyihin, dadka xanuunka la nool xaq bay leeyihin. Dadka caafimaadka qaba xaqooda dee la siiyo, annagana xaqayagana la siiyo, saasaan odhan lahaa.
Dadkan xanuunka la nool laftooda waxaa jira dad sii faafiyo si xaasidnimo ama ogaana u faafiyo oo maaragtay culays dadka ku haya.
Wallaahi farihin dee ma sinoo, dee haa, way dhacaysaa. Way dhacaysaa, way jirtaa.
Marka ma ku soo mareen kaysas caynkaasi?
Haa, waan soo mareen.
Oo dad sidaa sameeyo lagu qabsaday? Doonida si fiican igu yar sharaxda arrinta.
Waan kuu sharaxayaaye, imanka anigu dee waxaan ku xidhan xarunta, qof walibana xarunta ku xidhay. Qof wal oo xanuun la nooli, amba hoosa u qaato amba naqaama xidho, mid walbo xarunta warkiisa haysa.
Xarunta dhakhtarka weyn baa.
Haa, VCT-ga. Markaa qofkani markuu guursado qofka dumari, dee iyadoo urley dawadii soo doonaysa, waa la dareemay xanuunayaad guursatay, ma garatay? Ninku ma naagtu guursadaana dee waa la ogaanaya, hebel waa ka guursaday baa la odhanaya. Marka adigu waxa lagu hadi jira dumarka lagu cadaadiyo, waxaa la dhahaa keena ninka guursateen. Dee waa ka dawadii sidii kaga tegaysaa, waa cararaysaa.
Dawadii bay ka cararaysaa.
Haa, dawadii bay ka cararaysaa. Waxay ogtay in nin caafimaad qaba ay guursatay oonay dhakhtar ugu yeedhi karin. Markaa way ka baxsanayaan.
Dawadii ka baxsanaya.
Haa, markay ka baxsadaan ee la waayo, telefoonaa laga reebaa, damiin baa laga reebaa, damiinkaa lala hadlaa, damiinkaa keena. Dabeeta adigu dee waa lala hadlaa, waa la waaniyaa, waxaa la dhahdaa Ilaahay ka boqo, dee waa la wacdigeliyaa. Laakiin weli tallaabo laga qaaday ma jirto. Waa kan xeerkii baarlamaanka hor yaalla aan ku nidhi dee ansixiya, weli lama ansixin.
Waay, marka laakiin way dhacday arrimahaasaa dhaca.
Way dhaceen, way badan yihiinba.
Way badan yihiin.
Haa.
Waay, ragga laftooda dumarka caafimaad qaba maanay isku dayin oo aanay?
Way iska guursadaan dame. Raggaaba ugu badanba way iska guursadaan.
Marka xanuunkii maanu faafayno arrintaas?
Dee mee wuu fidayaa. Wuu fidsan yahayba imakadan, wuu fidsan yahay.
Xanuunku.
Haayo, waagi beriba dad barooyaanu aragnaa noo yimaadadii. Waagi beriba dad barooyaad arkaysaa, dad barooyaad arkaysaa, ad xarunta ku arkaysaa. Haddii imaka raashin yar laysugu yimaado, dad wada barooyaad arkaysaa, dhalinyaro badan. Marka xanuunka wuu sii fidaya, annagaa ogooda dadka xanuunka la noolaaya, markaa wuu sii fidaya xanuunku.
Da-da maxaa ugu badan?
Iminka da-yarta waxa ugu badan 18 jir, 17 jir, 16 jir, habliyena mabale.
Ayaa ugu badan.
Ayaa ugu badan. Ina yar anigu aan la kulmay dhakhtarka dhexdiisa, ina yaro daynankaa leegunbu ahaa, dhoof buu socday, inuu dhoofu doonayay. Dabeeta isagoo isku buuqsan baan kusoo baxay. Dabeeta maxaa kugu dhacay baan ku iri. Dabeeta maxay tahay, halkii qaybtii baaritaankaanu gelinay, adigu wuxuu yidhi xanuunkan anoo dhoofayaa layga hela. Marka haddana i baadha, haddana waa la baadhay, haddana waa laga helay. Aduu inankii wacdigelin fiican baan siiyey.
Maxaad u sheegtay?
Dee waxaan sheegay inuu la noolaan karo. Maxay xitaa wuxuu igu yidhi xaas ma lihi buu igu yidhi, cidna maan guursanina, yar baana waan sii dhoofay buu yidhi. Marka waxaan ku yidhi anigu baa dee hooye saasa baan ahaa, saasay igu dhacday, 20kaas sane ee sanadkaas ka dhimay aan la noolahay, dee iska cibaadeyso. Ilmo yarna waatee, dee adigu noloshaada dee iska dhiso, haddaad guuri doontana inan hablaha hareere kula midkaa ee ku jira meesha dee ka xula, haddii kalena dee iska cibaadaysaba. Marka adigu qofka dhowr marka hore inta hore o dhan niyadiisa kuuma soo jeedsanayso. Dee isagoo walaahi niyadiisu ii soo jeedin, laakiin aan wacdigelintiisii baan kala tagna u tegay.
Dadkan dhalinyarada ah ee aad sheegtay ee iminka ugu badan ee da-da dhalinyarada inamada iyo hablaha ah, maxaa ku kalifayee inta badan xanuunkan iyaga gaar uga dhigay ama ay ugu bateen waqtigan?
Walaahi anu garan maayo, laakiin nin dhakhtaraan ka wareysto wuxuu igu yidhi waa duruufaha iyo danta.
Waxaa laga yaabaa, buu yidhi, dee gabadh lacag loo xanuunkii la nool inuu dee iskala tuntay, inanta yar inay nin lacag loo dee lacag siinaya iskala tuntay. Marka duruufahaasa keenaya, buu igu yidhi, nin baan la wadaago. Marka adigu duruufahaasa ku kalifaya dhalinyarada.
Marka waa inay is ilaaliyaan oonay cidna raacin oo
Haa, aada iyo aad weyne. Weliba dhalinyaradu da-yartu farabaas ku hayaa, waa inay aada isu ilaaliyaan.
Waxaan jeclaan lahaa bal inaad bulshada waxyaabaha xanuunkan uu keenaa ee dhibaatada ku ah ee maaragtay naftoodana dee ay kusoo qaadayaan, siday iskaga ilaalin lahaayeen ama waxay iska ilaalin lahaayeen aada la wadaagto, maadaamaad wacyigeliyo nololeed tahay oo xanuunkan HIV AIDS-ka ka wacyigeliyo dadka.
Waxaan odhan lahaa bulshada, waxaan u sheegi lahaa xanuunkan adu saddex, adigu xanuunkan saddex dariiqun baa lagu qaadaa. Waa dhiig lagu shubay oo dee oo taabatay, umushoo kale waa lagu qaadaa, laakiin xanuunkan galmada ka kowadi amba adigu dee galma xaarana xanuunkan markii horeba dee uu ku yimi dadkan dee kale dee isguursanayay, dee xalaasha dee ugu imanaya waxba ogeyn mooyaane, laakiin adigu lambar wankii halkaa xun buu ka yimi. Marka hadda waxaan odhan lahaa ninkii xaaslina xaaskiisa ha ku ekaado, kii dhalinyarina dhalinyarinimadiisa ha ku ekaado, weliba gabadhu guursanaya ha iska baadho. Inanta dhalinyarada ninkaad guursanaysa iska baadh baan odhan lahaa. Sidaasaan ku wacdigelin lahaa. Dee dadka la noola ay soo dhaweeyaan oo xanuunkan qofkii waxbaa lala cuni karaa. Dee waxa weeyaan xanuunkani galmuunbuu ku gudbaa, si kale aanu ku gudbin. Ay dadka dee soo dhaweeyaan si aanu dadku cadownimo ugu qaadeen oona iyagii cadowtinimo hadhow ku samayn. Dee ay dadkii dee maxay tahay soo dhaweeyaan ay u naxariistaan, si dee iyaguna loogu ay ugu naxariistaan dadkan xanuunka la noole. Waayo qofkii haddaad fogeyso kuuma naxariisanaya, adigu waadigan baaba-ay, isagana baabi'i buu soconaya, siduu doonu ku qaadsiin karaa. Haa, marka bulshada waxaan odhan lahaa dadka xanuunka la nool ilaaliya, idinkuna is ilaaliya.
Dadkan ogaanta isku qaadsiinaya, qofka u kasayo qofka kale, maxaad kala kulantay dadka noocaasa, Aamina, ila maadaamaad 20 sano imika ku dhex jirto?
Fisonka dee caqabado badan baa naga soo maray walaa. Qaar baa qacanta noo qaaday oo yidhi lacag baa soo qaateen, qaar baa nacaayey, qaar baa na aqbalay. Markaan ku nidhi akhridina waxaan ku seegaysaan iska daaye, Ilaahay ka yaaba oo maxay tahay aad dee saa doontaanba ku qaadaane, dee Ilaahay ka yaaba.
Hasii fidinina.
Haa, akhridina dhowrta dee ilan waa la dhimanayaa, qabri baa la gelayaa madoobe. Haa, markaa dadka qaarkii way kuu soo dabcayaan, wayba ku odhanaya saasuu kaga baxayaa. Dadka qaarna way kusii dhex jiraan. Imanka qaar baa jira markaan suuqa maraya haddii iga hor yimaadaan rag iyo dumarba iga leexdan salaamin.
Waay, oo xanuunka la nool.
Xanuunka la nool. Aniga waxay igu dhaliilayaan waa tifiyadii ka hadashaa, waa caan.
Ay kugu dhaliilayaan, waay.
Markaa way iga leexdaanba.
Si aan laisku kiin arag.
Ah. Dee waan iska dadanahay codkaygaa mooyaane. Dee markaan TV ka hadlayno waan iga naqaamanad aragteen ilaa maraayadda xidhana. Marka wallaahi walaalo waa iska waa hawluhu way badan yihiin, Maxamedow.
Aamina ahaan, adigu imika maxaad rajeynaysaa, maadaama xanuunkii aad aqbashay, wacyigelin aad samayso, dhalinyartii aad wacyigelin u samayso, caruurtaadii korsato, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay aaminsan tahay, qanacsan tahay, ka waran rajadaada, noloshaada, mustaqbalkaaga, inkastoo dee adduunyadii loo siman yahay, haddana ka waran, Aaminahay?
Wallaahi mustaqbalkayga dee Maxamedow adduunyana ma haysto oo dee fikir iyo werweri ma wallaahi badanka iskaga jiraa iyo halkeed caawa maxaad siisay, berri maxaad siisaa. Dee haddana wallaahi wuxuun baan rajeeyaa nolol wanaagsan in Ilaahay siiyo, meel iga siiyaba.
Ilahay waxaan ka baryaa inuu ku siiyo.
Ilaahay unbaan ka baryaan dhahaa Ilaahay noloshan ii bedel. Haa. Sida.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, waxay ahayd Aamina oo aan u soo qaadanay magacaasi Aamina ahaan, inaan maaragtay magaceeda saxda aanu ahayn. Barnaamijkan waxaa barnaamij wacyigelin oo ku saabsan dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka.
Iyo sidii wacyigelin loogu sameyn lahaa iyo dhibaatadii faquuqa ay la kulmaan dadka xanuunkan la nooli iyo sidii bulshada ula noolaan lahaayeen, sidii looga wacyigelin lahaa, ay u wada shaqeyn lahaayeen nolosha bulshada. Aad baan uga mahadnaqayaa Aamina MMTV oo markii labaad ee maaragtay soo booqato. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Asalaamu calaykum.